Wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo murashax ay astaantiisu tahay kursiga ee ka sharaxan gobolka Sanaag, Samafale Cumar Jaamac Faarax, ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey deegaanka Beeraleyda Bixin ee waqooyiga degmada Ceelafweyn. Musharax oo ay gelbinayaan waayeelka iyo waxgaradka iyo duqaytida deegaankaasi. Markii uu musharaxa iyo wafdigiisu gaadheen deegaankaasi, waxaa qaabilay mawjado taageerayaal oo aad u tiro badan, kuwaasi oo soo dhoweyntoodu ka turjumaysay inay codka siinayaan Samafale Cumar Jaamac Faarax. Madashii uu reebtoon ee soo dhoweynta ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay Jiif Caaqil Cabdi Cawl, Caaqil Ismaaciil Axmed Weyrax, Caaqil Maxamed Ismaaciil Aadan, duqayti, waayeel iyo waxgarad iyo maamulka deegaankaasi.
Waxaan leeyahay dee dadweynow, waa aragnaadoo haddii aan la yidhaha Cumar Jaac Faaraxoo xildhibaan doonaya iyo wafdigaa faraha badan ee qiimaha badan ee la socda ayaa inoo yimi, wafdigaa inoo yimi maanta. Dee raggaa cuqaasha ah, haddii la salaadiinta leh, cid walba leh, haddii aan la yidhaha fayeenada leh la socda, dee hadday meelo kale garanayaan, halkii unay ka xusheen ay noo soo xuleen waa halkan.
Waayeelana waanahay, 70 jir baanahay, diinta Ilaahayna waxbaan ka aqaanaa. Waxaan diyaar loo yahay oo magaalada Bixin iyo eeriyadeedu iyo inta warkeedu gaadho ay diyaar u yihiin Cumar Jaamac Faarax inay codka siiyaan, inay codka siiyaan.
Anigoo codkaygii iyo codkii degaanka iyo codkii beesha ku hadlayna, waannu idiin sahan tagnay degaanka Bixinow haddaannu nahay waayeelkii idinka maqnaa. Xag kasta waannu ka rognay, shir baannu ugu baxnay, rag aqoon leh oo waxgarada baa loo qaybiyey. Waxaannu isla garannay inaannu siino Cumar Jaamac Faarax.
Warna dee waa laysu sahan tagaayo, Cumar Jaamac Faarax baanu annagu idiin wada.
Cumar Jaaca Faarax cidina idiin sheegi mayso. Qof kastoo reer Bixinana isagaa dardaarankii wuxuu kaga dhan yahay. Cumar laydiin sheegi mayo, codkana waa la siinayaa.
Cid badan oo aan meel gaadhayn baa jirta. Waxaanu isku dhacsannahay oo ku gelbinaynay annaga malaa waa maqlaysa meeshayd la bixida oo meeshan ugu cod badan. Waanu shirnay, waanu ku gelbinaynay, doortaannu idin leenahay.
Cumar Jaamac Faarax waa xildhibaan golaha wakiiladoo sharaxan. Ma dooranaynaa aynu reer Bixinow?
Ah, xubin guddida tuulada Bixin, ninkii gurigiisa wax kaa siiyaa waa nin ninka guryo kale kaaga soo qaadaa wax nimanyaalo weeye. Cumar miyaanu nimanyaalo ahayn?
Inaynu ku xisaabtanno oo codkeedu noqdo cod keenaya magaalada guud ahaan waxayna deeqa waxa caamka ah. Cidda markaa waxaynagu soo kordhinaysaa ee aa markhaatiga ka tihiin ee horena u muuqatay, maantana muuqan doonta, waa Cumar Jaamac Faarax.
Samafale Cumar Jaac Faarax oo gabagabadii halkaasi ka hadlay waxa uu ka mahad celiyey soo dhoweynta dadka deegaankaasi ku qaabileen, waxaana uu sidoo kale sheegay inay siday codka u siiyeen isaguna horumarka uu la garab istaagi doono.
Waxaan idiin sheegayaa, waxaan idiin soo wadaa oo aan ballan qaadayaa oo aan been ahayn, goobtii dhallaanka iyo hooyada caafimaadka MCH na halkaa keeno. Anigaa idinla jooga, anigaa wiilkiinniya, anaa wax idiin qabanaya, anaa hore ii jirrabteen oo ii imtixaanteen oo idinla joogay oo calaamadahayga ay magaalada ka war ma cid baa igu dhaanta Bixi waxtarkeeda? Waxaan idinkaga mahad celinayaa qawlkiinna, wacadkiinna, niyadadkaantiinna, kelmaddaad qof walba ku quusiseen ee aad tidhaahdeen hanugu soo logo'eennina, Cumar baannu codka u haynaa, khaasan hooyooyinka. Waan la dareemayaa wanaagga iyo farxadda iyo abaalka ii hayaan.
Maxamed Cabdi Bare, Horn Cable TV, Ceelafweyn.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya internet iyo ku hadal aan xad lahayn.
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.